Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sportiska oon kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaanu ku bilaabi doonaa kulanka xiisaha badan ee finalka Carabao Cup oo caawa la go'aaminayo Chelsea oo indhaha ku haysa iyo dagaalka Klopp iyo Arteta oo ku hirdamaya hanashada koobka. Arsenal iyo Liverpool ayuu midkood iska xaadirin doonaa finalka Carabao Cup marka ay garoonka Emirates Stadium albaabada iskugu xidhaan ciyaar toddobaad ka hor dib loo dhigay oo ay ahayd inay ka dhacdo Anfield. Chelsea ayaa sugaysa kooxda ay kula ballami doonto Wembley Stadium oo ay ku dhici doonto ciyaarta finalka Carabao Cup. Ciyaartan oo ah lugta labaad ee semi-finalka Carabao Cup waxaa ciyaartoodii hore ay labada kooxood kusoo kala baxeen barbaro goolal la'aan ah, iyadoo Arsenal in ka badan 70 daqiiqadood ay ku ciyaareysay 10 ciyaartoy kadib kaadh casaan toos ah oo laga siiyay Granit Xhaka oo caloosha ka laaday Diogo Jota. Gunners ayaa garoomada ugu dambeysay Khamiistii hore, waxaana ka baaqatay ciyaartii Axadii ee Tottenham kadib markii uu fayraska corona kaga dhacay Martin Odegaard, sidoo kalena ay in badan oo ciyaartoy ahi ka dhaawacmeen. Liiska ciyaartoyda Arsenal ee kulanka Liverpool ee semi-finalka Carabao Cup oo la soo saaray. Arsenal ayaa go'aansatay in aanay dalbanin codsi ay hore u qorshaysatay oo ay ku doonaysay in dib loogu dhigo ciyaarta caawa sababo la xiriira ciyaartoy yaraan soo food saartay, waxaana Mikel Arteta uu ku qancay taam ahaanshaha ciyaartoygii kaga maqnaa dhaawaca. Ciyaartoyo fara badan oo dhaawac iyo karantiil ku jiray ayaa u soo noqday Arsenal ka hor ciyaarta semi-finalka Carabao Cup ee caawa oo noqonaysa is araggii labaad, iyadoo Khamiistii usbuucii hore ay Anfield barbaro gool la'aan ah kusoo galeen Liverpool. Granit Xhaka oo kaadh casaan ah qaatay ciyaartaas ayaan ku jirin liiska ciyaartoyda Arsenal, waxaana u bilaabmaya saddex ciyaarood oo ganaax ah oo isku xiga, waxaana sidoo kale maqan afar ciyaartoy oo saddex ka mid ah Afrika ku sugan yihiin iyo mid isaga oo xanuunsanaya ku laabtay London. Thomas Partey oo xulkiisa Ghana uu ka hadhay tartanka qaramada Afrika ayaan kasoo gaadhin ciyaarta caawa, halka Aubameyang uu kusoo laabtay London isagoo wadnaha laga qabtay kadibna xulkiisa laga soo fasaxay. Waxaa weli tartanka qaramada Afrika ku maqan Nicolas Pepe iyo Mohamed Elneny. Tiro ciyaartoyo ku maqnaa dhaawacyo ayaa usoo laabtay Arsenal oo ku jira liiska xiddigaha lasoo saaray, waxaana sidoo kale taam noqday Martin Odegaard oo fayraska corona uu ku dhacay. Waa kuwan liiska Arsenal ee ciyaarta caawa. Goolhayayaashu waa Aaron Ramsdale goolhayaha koowaad, Bernd Leno oo ah goolhayaha labaad, difaacyahano Ben White, Rob Holding, Pablo Mari, Kieran Tierney, Nuno Tavares, Cedric Soares, Calum Chambers. Khadka dhexe waxa weeyaan Albert Sambi Lokonga, Martin Odegaard, Emile Smith Rowe, Bukayo Saka, Charlie Patino, Salah Eddine Oulad, Omari Hutchinson. Weerarka: Gabriel Martinelli, Alexandre Lacazette iyo Eddie Nketiah. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool ee Klopp oo isaguna shaaciyay liiska xiddigaha Liverpool ee kulanka Arsenal. Liverpool ayaa caawa marti u noqonaysa Arsenal oo ay lugta labaad ee semi-finalka Carabao Cup isku haleeli doonaan. Ciyaartii hore ee labada kooxood ayaa kusoo dhamaatay barbaro goolal la'aan, inkasta oo ay Arsenal inta badan ku ciyaareysay 10 laacib oo daqiiqadii 24aad uu kaadh casaan toos ah kaga baxay Granit Xhaka. Liverpool ayaa u dagaalami doonta inay iska xaadiriso garoonka Wembley oo ay diyaar kusii tahay Chelsea oo soo garaacday Tottenham, hase yeeshee Arsenal oo ciyaartoyadeedu sarreysa u soo bandhigtay kulankii hore oo ay si fiican iskaga celisay Liverpool iyadoo 10 ciyaartoy ah ayaa waxay dhinaceeda wax walba u sameyn doontaa sidii ay u tegi lahayd garoonka qaranka ee Wembley. Jurgen Klopp waxaa ciyaartan ka maqan dersin ciyaartoydiisa kooxda koowaad ah. Saddexda xiddig ee Mohamed Salah, Sadio Mane iyo Naby Keita ayaan joogin ciyaartan, waxaana u sii raacay Divock Origi iyo Thiago Alcantara oo ilaa bisha February maqnaan doona. Alex Oxlade-Chamberlain ayaan ka hortagi doonin kooxdiisii hore ee Arsenal, sida uu xaqiijiyay Pep Lijnders oo ah tababare ku-xigeenka Liverpool, waxaana uu laacibkan dhaawac ka soo gaadhay ciyaartii horyaalka Premier League ee Axadii ay kooxdiisu guusha weyn ee 3-0 ka gaadhay Brentford, taas oo uu u dhaliyay gool qurux badan oo madax ah, hase yeeshee uu awoodi waayay inuu dhammaysto oo uu dhaawac kuraanta ah ku baxay. Waxa kale oo Liverpool aan diyaar u ahayn Harvey Elliott oo shalay tababarka kusoo laabtay, laakiin ay waqti hore ku tahay ciyaartani, lana filayo inuu toddobaadka dambe diyaar noqdo maadaama uu muddo 4 bilood ah Ku maqnaa dhaawac sababay in qalliin lagaga sameeyo kuraanta. Jurgen Klopp ayaa kulankan u soo xushay ciyaartoyo waayo arag iyo da'yar isugu jira, gaar ahaan khadka dhexe iyo weerarka oo kala doorashadu ku yartahay. Kaide Gordon iyo Max Woltman ayaa weerarka loo soo qaatay, halka khadka dhexe loo soo magacaabay da'yarka bandhigga fiican sameeyay ee Tyler Morton iyo Elijah Dixon-Bonner. Difaaca da'da yar ee Conor Bradley ayaa isaguna ku jira liiska ciyaartoyda Liverpool ee caawa. Liiska ciyaartoyda Liverpool ee kulanka Arsenal waa kuwan: Goolhayayaal Alisson, Adrian iyo Caoimhin Kelleher. Difaacyahano Joe Gomez, Andrew Robertson, Alexander Arnold, Neco Williams, Virgil van Dijk, Joel Matip, Ibrahima Konate, Conor Bradley. Khadka dhexe Jones, Jordan Henderson iyo James Milner, Fabinho, Tyler Morton, Elijah Dixon-Bonner. Weerarku waxa weeye Roberto Firmino, Takumi Minamino, Diogo Jota, Kaide Gordon iyo Max Woltman. Haddii aynu jaleecno dhankaas iyo Spain, tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa ku dhawaaqay liiska xidigaha uu caawa ku tegayo gegida San Mames kulan ay wareegga 16-ka ee Copa del Rey la ciyaarayaan Athletic Bilbao. Hadalhaynta ugu weyn ee safka uu Xavi soo saaray ayaa ah inuu ka reebay Ousmane Dembele, kaas oo ay soo baxayaan warar sheegaya in safka kooxda laga saarayo kadib markii uu ka cagajiiday heshiis kordhin uu u sameeyo kooxda, iyadoo qandaraaskiisii hore 6 bilood oo keliya ka harsan yihiin. Liiskan ayuu ku soo laabtay Martin Braithwaite oo in muddo ah dhaawac ku maqnaa, halka Memphis Depay uu kaga maqan yahay sababo dhaawac. Haddii aynu eegno wararkii u dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, Bayern Munich ayaa xagaaga iibin karta weeraryahanka Robert Lewandowski haddii aanu cusboonaysiinin heshiiska dhacaya xagaaga 2023. Cristiano Ronaldo wakiiladiisa ayaa u sheegay maamulka Man United in 36 sano jirkaasi kooxda ka tegi doono haddii aanay u soo bixin Champions League xilli ciyaareedka dambe. Manchester United ayaa heshiis amaah ku fasaxi doonta Jesse Lingard haddii ay lacag £3.5 milyan ah ku hesho. Chelsea ayaa xiiseyneysa 17 sano jirka Barcelona ee Gavi oo heshiiskiisa lagu jebin karo £42 milyan. Weeraryahankii hore ee Everton ee Wayne Rooney ayaa ah midka ugu horreeya shaqada tababarnimo ee kooxdaas, walow ay sidoo kale ka fikirayaan Jose Mourinho oo Roma macalin u ah. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararka ciyaaraha ee maanta. Haddaba daawada, nagu dhiirigeli like, share, subscribe YouTube iyo followga Facebook page.